Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a Jabuuti oo samaysatay khariirad cusub oo ku darsatay dhulkii Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Salal iyo sida oo kale dhulka Itoobiya ilaa Diridhaba ayay markaasi hadda khariiradaasi ay ku muujisay. Haddaba awoodda ay markaasi Jabuuti isbiday inay dhulkaasi xoog ku qaadato ayaa shaaca laga qaaday in ay ka mid tahay heshiisyadii ay wada galeen madaxweynaha Masar ee markaasi Cabdifataax Siisi iyo ka Jabuutiyeyna Geele. Booqashadii uu markaa madaxweynaha Masar ku yimid Jabuuti, 26-kii heshiis ee la galay ayaa la sheegay in ay ka mid tahay. Khariiradan ayaa haddaba laga war helay hadda oo markaasi ay Jabuuti ay samaysatay, waxaana uu madaxweynaha Masar hadda uu muujiyey in ay Jabuuti kala shaqayso in Itoobiya la haraareeyo oo afarta dhinacba markaa laga go'doomiyo, oo markaa badda, dhulka, dhinac walba hadda ay Masar weerar ay ku hayso Itoobiya, ay markaa Jabuutina kala qayb qaadato, isagoo oo markaa madaxweynaha Masar uu ballan qaaday madaxweynaha Jabuuti oo tusay awoodda yacni hadda ay Masaaridu ku leeyihiin xitaa gudaha Itoobiya oo jabhadaha ka dagaalamaya inuu isagu gacan siiyo ayuu markaasi tusay. Sidoo kale Eritrea iyo markaasi Masar iyo wadamo kale oo uu magacaabay ayuu sheegay inay kala qeybgelayaan in jilbaha dhulka loogu dhufto Itoobiya. Haddaba xogtaasoo faahfaahsan ayaan idiin hayaa. Iyo dhinaca kale, Itoobiya oo hadda ambabartay safaaradda ay Itoobiya ku leedahay dalka Jabuuti oo iyaduna hadda jawaab ka bixisay go'doominta hadda ay Masar iyo Jabuuti la damacsan yihiin in Itoobiya aanay badda cagaha soo gelin oo lala dagaalamo. Waxaana hadda qoraal ay soo saartay safaaradda Itoobiya ee markaasi dalka Jabuuti ay sheegtay in Itoobiya aanay cidna u diidi karin in ay badda cas soo gaadho, oo taasi tahay wax ay mar hore kasii shaqaysay Itoobiya oo siyaasad iyo cilmi ku dhisan bay yidhaahdeen. Cid awood u leh inay noo diidaane ma jirta bay yidhahdeen inaanu badda cagaha gelino. Mar hore ayaanu markaasi waxay yidhahdeen hab diblomaasiyadeed aanu kala shaqaysanay waddan aanu markaa wada guulaysanayno. Haddaba waddanka ay wada guulaysanayaan ee markay ku heshiiyeen in ay badda Itoobiya ay hesho waayo. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka qarannimadii iyo jiritaankii iyo madax bannaanidii iyo aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ay raadinaysay oo hadda dhaawac weyn loo geystay. Mid ka mid a madax dhaqameedkii xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland kusoo yagleelay Ceel Afweyn oo markaasi ah mustambeedka xukuumadda cusub ee hadda xukunka haysta Cabdiraxmaan Ciro lagu tiriyo inuu mustambeedkeeda yahay, ayaa hadda waxa uu maalin dhaweytoole markii maxaabiista la isweydaarsanayay Garowe ka dhex sheegay in ay doorashada Soomaaliya ka qaybgelayaan oo weliba xildhibaanada u matala ay ku dhiirigelinayaan in ay Siciidanay doortaan, taasi oo sumcaddii madax bannaanida Somaliland dhaawac weyn u soo jiiday. Dad badan oo reer Somaliland oo si weyn uga cadhooday arrinkaasi iyo weliba caalamkii markaa aqoonsiga nala raadinayay oo shaki weyn galay doorashooyinka Soomaaliya looga wado. Maxaa ku kalifay inay Somaliland tirahdo waanu ka qaybgelaynaa oo markaasi waxaanu dhisaynaa nin Soomaaliya madaxweyne noqonaya? Arrinkaasi oo noqday markaasi laf dhuun gashay ku noqday aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhaawac weyn. Iyo dhinaca kale, mid ka mid a maxaabiistii la sii daayey ee markaasi Majeerteen ayaa Garowe ka dhex sheegay, ninka la dhahdo Genaraal Aarsade ayaa sheegay inuu la yaaban yahay sababta isaga loo soo daayey, Faysal Cabdi Bootaane loogu bedeli waayey. Waxa uu sheegay maalintii la qabtay buu yidhi, waxaa maalintii la qabtay wuxuu sheegay horta inuu Genaraal Faysal Bootaan uu ka badbaadiyey ciidankii kale, uu yidhi daayaha dilinaya. Markii xabsiga aan galay buu yidhi, waxaan muddo kadib maqlay in Genaraal Bootaan la qabtay, waana farxay, waxaan isiri waa ninkii lagugu bedelayay, waxaana sugayay in laysku kaayo bedelay buu yidhi. Hadda laakiin markii layska soo kay daayey aan maqlay Faysal Cali Bootaan, Faysal Cabdi Bootaanna weli wuxuu ku jiraa generaalkii xabsiga. Waa arrinka aan ilaa hadda la yaabanahay buu yidhi, sababta laysku kaayo bedeli waayey. Iyo dad badan oo reer Somaliland oo si weyn uga cadhooday sii daynta markaa generaalada Puntland.
Ee lagu bedeli waayey Genaraal Faysal Bootaan iyo weliba Genaraal Garhka Yogolka. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka. Ee xiisadda wadamada gobolka Geeska Afrika ayaa hadda aada u kacsan oo weliba sii la bilaabantay, waxaana xiisadu hadda ay kasii dartay markii uu madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdifataax Xasiisi booqasho ku yimid dalkaasi Jabuuti oo uu la kulmay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, halkaasi oo ay ku kala saxeexdeen 26 heshiis oo markaasi ay labada dal iska kaashanayaan xagga militariga, ganacsiga iyo dhan walba, oo markaasi weliba Masar ay hadda awoodeeda tustay markaa Jabuuti oo ay in ay gacanta isqabsadaan ay doonayaan, si wadajirana markaa jilbaha dhulka ugu dhuftaan xukuumadda Itoobiya ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed ka yahay ra-iisul wasaaraha. Waxaana weliba awoodda Jabuuti hadda kusoo biirtay inay yihiin guddoomiyaha Midowda Afrika, sida oo kalena badi wadamada markaa ku yaala Africa ee Faransiiska ku hadla ay daacad u yihiin markaasi dalka Jabuuti, kuwa Carabiga ku hadlana markaasi Masaarida. Sidaa darteed xas diblomaasiyadeed iyo xag military iyo dhan walba inay awood leeyihiin bay istuseen. Waxaana sida oo kale ay Masar u sheegtay markaa uu soo bandhigtay Jabuuti inay Masaaridu hadda ay hareereyn weyn ku hayso oo markaa dhan walba ay Etoobiya kasoo hareereysay, oo iyaga iyo Eritrea ay iska kaashanayaan sidii markaa jilbaha dhulka ugu dhufan lahaayeen xukuumadda Abiy. Waxaana xitaa ay tusay marka Cabdifatax Siisi awoodda uu leeyahay iyo muruqa ay leeyihiin isagii Eritreyaanku, kaasi oo markaa ku muujiyey in gudaha xitaa Etoobiya jabhadaha ka dagaalamaya ee Axmaarada iyo Tigreega iyo xitaa kuwa Oromada ay gacansaar la leeyihiin. Sidoo kalena wadamada geeska oo dhanna badaha leh iyo kuwa aan lahaynba xitaa ay hadda gaashaanbuur yihiin Masar. Marka awood badan buu tusay. Sidoo kale wuxuu ku dhiirigeliyey markaasi Jabuuti in ay ka faa'iidaysato burburkan uu doonaya in Etoobiya u geystaan oo weliba isballaadhiso, oo inta weliba Jabuutiyaanka Ciise ama Canfar degto ay isku ballaadhiso. Sidoo kale waxaa khariirad cusub ayaa halkaasi la sheegay in lagu soo bandhigay oo iminka barta Egasun lagu arkay qaar ka mida dadka Jabuutiyaanka oo faafinaya khariirada. Xitaa waxaa ku jirtaba in ay dhulkii Somaliland xitaa kusoo xadgudbeen oo gobolka Salal ay markaa qorsheeyeen Masaarida iyo Jabuutiba in Jabuuti loogu daro gobolkaasi, oo xitaa ay doonaysa in biyaha macaan iyo markaa dhulka istaraatiijiga ee Saylac iyo dhulka ilaa Luuxaya ay kusoo darsadeen markaasi maabka Jabuuti, tan oo xadgudub weyn ku ah markaasi qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Waxay sidoo kale ku heshiiyeen in si wada jira markaa loola dagaalamaan labada dale, Jabuuti iyo Masar, inaanay Somaliland aqoonsi helin oo dib loogu celiyo markaa Soomaaliya. Sidaa darteed in xitaa ciidamada Masaariya gudaha la keeno markaa dhinacan gobolka Salal ayaa markaa la qorsheeyay, maadaama ay Masar nabad ilaalinta ka qayb galayso markaa Soomaaliya loo ogolaaday in xaggana ay kasoo geli karto oo iyagoo sheeganayo waa dhulkii Soomaaliya, sidaana Jabuuti loogu wareejiyo ayaa hadda la qorsheeyey. Si kasta ha ahaatee, waxaa haddaba arinka hareereynta ah ee la doonayo markaa in Etoobiya meesha lagaga saaro ka war heshay markuu ka ficil celisay safaaradda ay Etoobiya ku leedahay Jabuuti ayaa hadda qoraal soo dhigtay barteeda Egas. Waxaana ay sheegeen oo yidhahdeen dadaalka Etoobiya ku doonayso in ay bad ku hesho Badda Cas soo gasho waa mid beri hore bilaabmay oo weliba xirfad iyo istaraatiijiyadii waxay yidhahdeen ku dhisan diblomaasiyad, taasi oo lagu talagalay in dhinaca markaa baddana siinaya aanu wada guuleysanayno oo labadayaduba aanu markaa guul wada gaadhayno, waana arrin aanu muddo dheer kasoo wada shaqaynay bay yidhahdeen, cid joojin kartaana ma jirto. Waxaanay noqonaysaa mid labada dal ee markaa hadda dalka Etoobiya iyo ka baddana siinaya way jiraan, yacni ay noqonayaan mid ay si wadajir ah ay markaa xitaa u gaarayaan suuqyada caalamka, dhinac walbana ay iska kaashanayaan, future-kana markaa ay wada guuleysanayaan, mustaqbalkooguna uu bright yahay. Yacni tan ayaa ah waxay markaa dhambaal dirayaan inay leeyihiin Etoobiya cid u diidi karta Badda Cas inay gasho ma jirto. Waxaanay jawaab uga dhigaysaa marka Etoobiya heshiiska ama heshiisyadaasi ay wada galeen Jabuuti iyo markaasi Masaaridu. Waxaana hadda ay wadaa Etoobiya ololo weyn oo ay hadda bilowday oo ay doonayso inay kaga hortagto go'doominta la qorsheeyey ee hadda Masaarida iyo Jabuutiyaanku doonayaan inay u geystaan Etoobiya.
Waxaa sidoo kale la sheegay in ay Masar markaasi Jabuuti ka codsatay in la siiyo saldhig military oo xitaa ilaalo ay u sameynaysa Masaaridu, ay damaanad qaadaysa Jabuuti in la ilaaliyo. Sida oo kalena markaa in ay xitaa dekeda Jabuuti la casriyeeyo, qalab ay kusoo rakibto markaasi Masaaridu, kaasi oo la sheegay inay tahay mid lagu ogaanayo konteynerada iyo alaabaha la kala qalab lagu rakibo, lagu ogaanayo container walba waxaa ku dhex jira ee lagula soconayo. Haddaba dadaaladan ay Masaaridu wadan iyo awoodan hadda ay isbiday ayaa waxaa la sheegay markaa inay Jabuuti ku qanacday. Dhinaca kale, Itoobiyana hadda waxay isku diyaarinaysaa tii dadaalkii markaasi arrinkaasi lagaga jawaabi lahayo faragelinta, taasi oo markaa hadda ay Etoobiyankuna bilaabayaan ba layidhi istaraatiijiyadii ay markaa kaga hortegi lahaayeen isbahaysiga cusub ee hadda doonaya xididada loo siibo xukuumadda Etoobiya. Waagaag, barnaamijkeena intaasuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.